Iyo sidoo kale weerar toos ahi ayaa saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan hiirtii Waaberi ee saaka, waxa ay ciidamada isbishalka ee ka tirsan xoogga dalka ee Danab iyo sidoo kale kuwa dowladda Jubbaland ay weerar xooggan ku qaadeen deegaan ku dhow Baqdaad oo markaasi ay isku urursanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa sheegaya in duqeymo dhanka cirka ahi ay ciidamada ka fuliyeen halkaasi, islamar ahaantaana ay hiirtii Waaberi duqeynta kadib ay ciidamada lugta galeen. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland oo aan la hadalnay ay inoo sheegeen in gacanta lagu hayo rag ka tirsan kooxda Shabaab, islamar ahaantaana rag badan ay halkaasi ku dhinteen, sida ay inoo xaqiijiyeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa aroornimadii hore ee saaka weeraro culus ka fuliyey deegaanka Baqdaad oo u dhexeeya Hoosingow iyo Kaamjaroon ee Koonfur Galbeed gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid markaasi isdabajooga oo maalmihii lasoo dhaafay sida weyn uga soconayay gobolka Jubbada Hoose ayaa ugu dambeyntii waxay ciidamada saaka aroornimadii hore ay burburiyeen talis ka mid a talisyada waaweyn ee kooxda Shabaab, iyadoona halkaasi ciidamadu ay markii weerarada duqaynta ay dhaceen kadibna ay cagta mariyeen goobihii ay Shabaab ku sugnaayeen, iyadoona gacanta lagu soo dhigay rag ka tirsan kooxdaasi oo uu ku jiro madaxii maaliyadda ee gobolka, iyadoona sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxda Shabaab, sida saraakiishu ay noo sheegeen, gacanta lagu soo dhigay kuwa dhaawac iyo sidoo kale kuwa noolba. Howlgallada ka soconaya gobolka ayaa maalmihii lasoo dhaafay sida weyn u xoogaysanayay, iyadoona ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab iyo isbeshal kuba ee xoogga dalka ka tirsan ay ku sii baahayaan howlgalladooda deegaano hor leh, iyadoona haatan ciidamada dhinaca deegaanka Hoosingow ay u jihaysteen halkaas oo ah dhul hawd ahi oo markaa ka tirsan hawdka Badhaadhe, iyadoona ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Jubbaland iyo kuwa Danab ay kusii qulqulayaan deegaanada Koonfur Galbeed kaga beegan Jubbada Hoose.